Tartankan cayaaraha kubadda cagta ee lagu taageerayay horumarka maamulka gobolka Banaadir uu ka gaaray horumarinta adeegyada bulshada degmooyinka gobolka ayaa lagu soo gabagabeeyay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadani oo abaalmarino lagu guddoonsinayay kooxihii ka qayb galay ciyaaraha ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayagoona sheegay in dhalinyaradu ay yihiin kuwii mustaqbalka dalka wax u qaban lahaa loona baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Waxaa halkan cayaarihii ku guulaystay jabhadda ku guulaysata, laakiin labada ciyaarood kalama liitaan.
Isbedelayeen. Waxaa wanaag iyo sharaf noogu filan, waxaa ammaan kuugu filan 16 kooxood inay ciyaareen koobkan. Ugu dambaynna labada koox oo maanta halkan ku hartamay inay maaragtay Jabhad iyo maxaan ku dhahaa iyo Holac ay ku soo baxeen. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inayd maaragtay koobkan oo kooxda qaaday magaca guddoomiye Basmo ku ciyaarayay ee Jabhad inaan idhaahdo hambalyo, aan idhaahdo koobka aa qaadeen nabad ku qaada.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa bogaadiyey isdhexgalka bulshada iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir.
Farxad aan maaragtay iyo rayrayn weliba aan isugu soo dhaweynayno, isugu hambalyahayno degmada reer Kaaraan iyo gobolka Banaadirba dhammaan. Waxaan idin leenahay galabta dhallinyarada ee labada waaxood ka kala socotay ee aan ciyaarta wanaagsan meeshaan ku soo bandhigtay, ee astaan lagu asteeyey guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay maanta ciyaar aan caadi ahayn ay soo bandhigeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ha la sii saa'idiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Jaketi oo hadallo kooban ka jeedisay munaasabadda ayaa ku dhiirigelisay bulshada inay ka qayb qaataan horumarka, iyadoo tartamada cayaaraha ku tilmaamtay in ay yihiin isdhexgal bulsho.
Badan ayaan dareemi karaa inaad la socotiin waxqabadkeygii, laakiin ani ma dareemi karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan 2020-kana intaan hayay in ka badan inaan qaban doono. Sidaan dhallinyarada iyo bulshada ugu dhex jiro, waxaan rajaynaya inaan wax badan aan ka fahmi karo, anigana aan ka faa'iidaysan karo ku dhex jirkiinii ama dhex jooggiinii, inay wax badan ii tareyso, sababtoo ah dhallinyarada maanta fikradahoodii, aqoontoodii wax badan ayuu ka bedelay dalka Soomaaliya oo dhan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba aad u garab taagan tihiin. La'aantiina anaga wax ma qaban karno. Haddaana aniga ee ila shaqaynin bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, waxba ma qaban lahayn. Wax walboo haddaad igu maamuus.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan horumarka caasimadda dalka ee Muqdisho. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.